Dagaal ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh oo awood u adeegsanaya Axmed Madoobe, mucaaradka oo ka digay ciidanka dowladda federaalka ee ku daabulaysa Jubbaland, guddoomiyihii gobolka Gedo oo la saftay dowladda federaalka gaarayna Garbaharey, iyo xogihii ugu dambeeyey aagaga lagu kala sugan yahay ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaal ayaa ka dhex qarxay ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland xilli ay u muuqato in saansaan dagaal ay lagu hala gashay Jubbaland, dowladda dhexena ay marka noqotay qallaasa abuur iyo in xaalado la geliyo deegaanada nabdoon ee maamulka Jubbaland. Waa arrin uu hore uga digay Axmed Madoobe, balse hadda ay u muuqato in la arkayo xaqiiqadeeda, dowladda federaalkana ku noqon doonto boog siyaasadeed oo aan ka hari doonin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaas uu ka qarxay aagga deegaanka Raskamboni. Dagaalka ayaa sal ku hayay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo mar kale ee shalay lagu doortay magaalada Kismaayo, laakiin waxaa dib doorashadii diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada ciidan ay isku dhaceen islamarkaana uu dhex maray iskahorimaad toos ah, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo la leeyahay ciidamadii dowladda federaalka waa lasoo riixay oo qayb yar oo ka mid ah Raskamboni ay ku sugan yihiin, halka ciidanka Jubbaland oo doomo lagu geeyey Gudhaan ah la sheegay in ay toos ula wareegeen qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanka Raskamboni. Qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda goob ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Maleeshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ay labadii maalin u dambeysay kusoo daabuleysay deegaanka Raskamboni degmada Badhaadhe, kuwa oo ay ujeedo siyaasadeed ka lahayd, ayaa weerar gardarro ah ku qaaday ciidamada Jubbaland ee fariisimaha ku lahaa deegaanka Raskamboni ee lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey warkan, ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo gacanna kula dagaalamaya kooxaha khawaariijta ah ayaa iska caabiyey maleeshiyaadka Muqdisho looga keenay qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida ay heestaan shacabka Jubbaland. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay haatan go'doomin ku hayso Axmed Madoobe maamulkiisa, waxaana maanta iyo shalayba ciidamo badan lagu daabulay gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo sida ay wararku sheegayaan. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya howlgal culus oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamisay in laga hortago Axmed Madoobe iyo maamulkiisa kadib markii ay sharci darro ku tilmaamtay dib doorashadii Madoobe, waxaana golaha wasiiradu soo saareen go'aan lagu soo xirayay madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasoo ay u badan tahay inaysan dhici karin marka loo fiiriyo awoodda ciidan ee hogaamiyaha maamulkaasi. Dhinaca kale, isla mas-uuliyiintii Gedo ayaa la kala qaybiyey. Qaybtadu waxay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaybta kalena weli taageer u yihiin Axmed Madoobe. Dadka la safan dowladda dhexe waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka oo si cad u sheegay in Axmed Madoobe xaq uusan ahayn doorashadii uu qabtay, qalad weyna ay tahay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Jaamac Shimbir oo in dhowaanba ku sugnaa Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay gobolkaasi, isagoo ka degay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Shimbir ayaa si buuxda u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markii uu tegay Garbaharey uu la hadlay shacabkii soo dhoweeyey oo u mahadceliyey. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa fariin u diray maamulada kale ee degmooyinka gobolka, wuxuuna sheegay inay jirin meel dhexe oo la istaago, saa darteedna wuxuu u qabtay in muddo 48 saac ah ay ku caddeeyaan mowqifkooda ku aadan khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Waxaan ka mahad celinayaa sida laigu soo dhoweeyey degmada Garbaharey. Waxaan rabaa in guddoomiyaasha degmooyinka Gedo ay 48 saac ku caddeeyaan mowqifkooda, ayuu yidhi guddoomiye Shimbir oo isagu si cad u garab istaagay dowladda federaalka kana soo horjeestay ninkii magacaabay ee Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa Garbaharey la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la soo wariyey in ay la wareegeen amniga garoonka iyo xarumaha muhiimka ah ee degmadaasi. Guddoomiyaha gobolkaasi Gedo Shimbir ayaa toos uga baxay garabka Axmed Madoobe, waxaana Jubbaland ay dhowaan shaacisay inay xil ka qaaday Shimbir kadib markii ay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay ku eedeysay in uu leexsaday deeq loogu talagalay dadka reer Gedo oo xilligii fatahaadda ahaa isaguna si gaara u isticmaalay. Arrintan ayaa ku soo aadayso iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana xalay qaraar ka dhan ahaa doorasho Jubbaland soo saaray golaha wasiirada ee Xamse uu hogaamiyo, iyadoo hadda la qaaday tallaabo kale oo muuqata mid military. Sidoo kale tallaabadan waxa ay ka sii horreysay mid kale oo military oo ay dowladdu qaaday kadib markii ciidamo badan ay ku daabushay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe in markan ay isbaranayaan barasho labaad, taasoo ah arrin dagaal, maadaama lagu heshiiyo arrimihii siyaasadeed iyo sidoo kale golihii watashiga qaranka oo Madoobe bannaanka uu ka istaagay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe culus oo Jubbaland ay uga farmaroojinayso Axmed Madoobe, iyada oo aan u bareerin dagaal toos ah oo ninka lagu qaado. 7 diyaaradood oo ciidamo Gorgor iyo Haramcad sida ayaa laga dejiyey Raskamboni, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay saraakiil ka tirsan daraawiisha Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha guuta 18aad ee ciidamada Gorgor, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raskamboni ayaa caddeeyey inay halkaas u tageen xoreynta deegaanada ay khawaariijtu joogto iyo in ay amniga deegaankaasi ee xorta ah ay kala wareegaan ciidanka ATMIS oo dalka isaga baxaya dabeeqada sanadka 2024. Sida ay xog ogaala u xaqiijiyeen dhanka wararka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay ciidamo kale ee ka dejiso gobolka Gedo, kuwaas oo la wareegaya gacan ku haynta deegaanada xorta ah iyo kuwa Shabaab haystaan ee ku yaalla gobolkaasi. Dhanka Afmadow, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wadaa kala furfurka ciidamada Jubbaland. Waxaa la qorsheeyey in Axmed Madoobe laga qabsado dhammaan degmooyinkii deegaanada Jubbaland oo loo reebo keliya magaalada Kismaayo, markaas oo lagu qasbi doono inuu soo dhiibo oo gacanta dowladda uu soo galo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in markii la gaaro waqtiga ay ugu talagashay doorashada in ay qof iyo cod laga qabto deegaanada dhan, iyadoo Kismaayo loo dhaafay Axmed Madoobe haddii aysan waxba isbedelin. Waana qorshaha ugu weyn ee Xamse iyo Xasan ay dejiyeen oo ah in gacanta lagu dhigo deegaanada ee ka baxsan Axmed Madoobe marka laga reebo Kismaayo, lagana qabto doorasho qof iyo cod ah, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe hal degmo keliya uu ka talin doono marka loo eego maamulka intiisa kale. Dowladda ayaa sidoo kale ee beri direysa diyaarado waaweyn oo qaadaya gaadiidka dagaalka, rasaas iyo sahayda ciidanka, kuwaasoo ka digi doona Gedo iyo Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni oo hadda ay ciidanku gacanta ku hayaan. Dhanka Jubbaland waxaa la soo warinayaa in Axmed Madoobe diray ciidan daraawiish ah, kuwaas oo ka baxay Buulo Xaaji iyo deegaano kale. Waxaana la faray inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka, waxaana suuragal ah inay dagaalamaan sida haddaba dhacday oo iskahorimaad toos u dhex maray labada ciidan ee federaalka iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u garab istaagay Axmed Madoobe kadib doorashadii ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayraad, Xasan Shukur Warsame ayaa si gooni gooni ugu hambaliyey Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ku qabsaday doorasho uu maamulkeedu leeyahay, iyadoo ugu dambeynna uu maanta meel marsaday damciisa ku aadan ee kusoo laabashada xukunka maamulka Jubbaland. Waxaana tani ay muujinaysaa in Xasan iyo Madoobe ay sii kala fogaadeen, aan la huri dooninna gacanka hadal toosa inuu dhaco, sida falanqeeyaasha siyaasadda ay sheegayaan. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.